Naagahan aad soo kiraysato annaka sariiraha noo soo sawiraaya waay 8 saaco habeennimo adoo naag sharaf lahoo lagu qabo, nin iyo naagaan isqabin sariirtaada saaray. Gabadhi sariirta noo soo sawiraysay waa ka sariirta ma ujeedaa? Ma garanaysaa halkan waxa ku yaalla? Ma taqaana? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 8 saac oo habeennimo nin iyo naagaan isqabin sariirtaada see u saarta? Silic u dhimee. 8 saac oo habeennimo maxaa qaldan? Ma anaa waala mise cadanaa laga heesaya Soomaaliyay? Duurkana inaan tukadaan rabaa, 6 saacna waa la gaar. Ma anaa qaldan mise Cadan baa laga heesayaa? Naag baa waxay noola soo fadhiisatay, sawirkaa ma garanaysiin? Meeshaas waxa ku dhegdhegan ma garanaysiin? Barkintaa ma garanaysiin? Waxaas kale halkaas yaalla ma garanaysiin? Muxuu ahaa declarationkaas ma garanaysiin? Muraayadaas ma garanaysiin? Waa meesha oo walaalle waxaan ku weydiiye, maxaa muraayadaada iyo gurigaaga iyo declarationkaaga iyo daahaaga 8 saac oo habeennimay ahayde? Weli waa ma dhowa salaada 12 waxaa la tukanayaa, 12:40 meelahaas la tukanaya. Xishoodka Alla kaa qaad adigana gabadhaasay, xishoodka waaba kaa tegay. Maxaa waxaad ceebaynaysa? Wiil baadiyaad ceebaynaysa, laakiin adaa ceeboobay. Maxaa 8 saac oo habeennimo reeraan isqabin sariirtii adiga lagugu qabay oo ilmahaaga lagu haystay saaray? Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Reeraan isqabin sariirtaadii maxaa saaray? Bal adigu kala goosta. Wiilkaa yarka ah oo wiil baadiye ah, habar yar macaane, khaniis ma tihid, ay dhalayna ma tihid. Wiil yar oo faciis ka aqli badan, oo faciis ka creative-san, oo faciis ka qurux badan, oo faciis ka ilbaxsan, oo faciis ka codkarsan baa tahay. Weligaa laguma sheegin, anigaa kuu sheegahaya oo hooyadaa labaad ah. Anigaa kuu sheegahaya. Kuwa ku caaya khaniiska, kuwa kuu caayahaya, iyaga aftada iska fardeeyo. Khaniisiin khaniisiin ay one follower ku kasbadaan, habar yar male. Inta soo fariistaan iyagoo isku kalsoonna muraayad ma soo fariisan kara. Dhurwaayo wada dhurwaayo dhaleen oo ciira muruqla ah oo wada foolxun oo wada futada laga wada dubeeya iyaka ah waxa kuu soo qoraya khaniis, khaniis, khaniis. Daawanaysa afartiina boqola hadda i daawanaysa. Number one, isoo follow galay. Number two, let us show love and support wiil baadiye, please. Let's show love and support wiil baadiye, please. Haddii kale Soomaaliya khaniis ka dhigayso, bridgeka ka tuuraysa. Khaniise moogtahay ani ma layga dhaadhicinaayo, moogtahay ninkaas gada bidix ma aha, ma layga dhaadhicinaayo, moogtahay kuye. Alla waa soomanaha, astaaqfirullah, astaaqfirullah, astaaqfir. War waa soomanaha, i qabta, war i qabta, waa soomanaha, war waa soomanaha, i celiyey. Astaaqfirullah, astaaqfirullah, astaaqfirullah. War maanta waa soomanaha, i qabqabta, qabqabta, war qabqabta, war meeshaan qabanaya qabta, war waa soomanaha. Astaaqfirullah, astaaqfirullah, cafi iga dabalaayada. Wiilkaasayto maxaa noo ballana Soomaaliya? Maxaa noo ballana? Waa idin soo qabanayaa. Maxaa noo ballana, ilma adeerayaalow? Inaan wiilkaas jacayl tusno, soo dhaweyno, videogu soo dhigana aan support ka tusno, liveku soo galna support inaan ka tusno. Ilaahay baa idinku dhaari, weliba hooyooyinka, weliba hooyooyinkaan ka codsanayaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, wiilkaa qaniisnimada ka daayay. Amiirooy, habaryaray macaanay, qalad waad gashay, qalad weyn baad gashay, mid futurekaaga u xunna waad gashayoo maantayta wiilkii aad filimka la jiraysay inuu ku qabay aan wuxuu aanan kala garan waana qaba tiri, waa i qabayba waxaad tiri waxbuu iga qaadi waaye. Naagtu ninka markay tiraahdo waxbuu iga qaadi waaye, naag kastoo public la soo fadhiista, nin kasta oo Soomaaliya oo arkahay wuxuu iska dhaadhicinayaa bohol inay tahay. Ilma adeeryaalo, ma beentaybaa? Ninka waxbuu iga waxba igama qaadi karo ma tiri? Wiil walboo Soomaaliya inyaatar u galaya because waxaad gashay sensitive area, sensitive areaad gashay, okay? Meel aan loo dhawaanin oo very very sensitive ah, gabar walbo iska ilaali. With my experience, hooyo ahaana idinla hadlayaa, don't. Marka labaad iyo mar saddexaad ka faker markaa sensitive area ka hadlaysa. Adoo gabar ah ama adoo islaana ama adoo dhexdhexaada ama anoo garoob ah inta meel soo fariisatid, waagi hore hadday sharaf leedahay, waagi horaa la dhihi lahaa jaajarka iga dhacaa. Hooyooyinkeen baa waxay dhihi lahaa ninka waxbuu iga qaadi waaya. Ma la dhihi jirin eber. Hadduu yahay shibbay dhihi jireen ama ma rabay halayga furay dhihi jireen. Gabar Soomaaliyeed weligeed lagama maqal ninka waxba igama qaadahayo. Gabar Soomaaliyeed weligeed lagama maqal ninkaygu waa biriq.
Gabar Soomaaliyeed weligeed iyo Allaheed lagama maqal iyadoo dhahaysa "Nin baa bikradayda jabin waayey." Gabar Soomaaliyeed weligeed iyo Allaheed lagama maqal iyadoo galmo ka hadlaysa. Gabar Soomaaliyeed weligeed iyo Allaheed lama arka iyadoo meel public ah cunto ku cunaysa. Annakuna waa iska cunnaa, bal sodohna warkeedaba daa. Iska ilaaliya. Marka aniga dad wanaagsan oo sharaf leh oo jilib culusa oo xishoodaa igu xiran. Kuwa aan xishoon u gudbiya inuu laga yaabo inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Gabadhaasna waxaan ka codsanhayaa apology sincere ah wiilka walaalkeeda inay siiso, apology sincere ah inay siiso ummadda Soomaaliyeed oo beenta u sheegtay. Ilaahayna inay uga noqoto hortiisa intay istaagtay, intaasoo kun oo qof inta soo dhex istaagtay aad tiri "Ninkaanaan isguursana, waxaanuna waa arooskeenii," oo taash noo soo xirata, oo haddana ninkii taashka kuu xiray saa kuu wareejinahayay baa waxaa tiri "Ima dhaamo, waa gabar, waa ninka aan sariir la jiifay oo i damci waayey." Oo hadduuna ku qabin hadda suu kuu damcaya? Adaaban dhahay ima qabee. Nin aan ku qabin habar suu kuu damcayaa? Maba ku qabee. Nin aan ii qabin qaabku ii dacmahayaa waa sidee? Maba ii qabee. So aduu maadhihin ninku isma qaban, waxaan xayeysiin baa isla sameyno, bareenkii baa nala fogaaday. Haddeerna soodigiila bikradayduu qaadi la'ya. War ma anaa waalan? War dadku ma handicap mise anaa handicap ah? Intaa kuguma dheeraanahayo. Wiilkaasna raaligeli, walaalkaas Soomaalina raaligeli, Ilaahayna raaligeli, sababtoo Ilaahay laftirkiisa baa ku been abuurata oo wuxuu asagu xalaaleeyey oo la yiri haddaad ismehersataan xalaal baad isku tihiin, sida alle sidaad rabtiin isku isticmaalaa nala yiri markaa isguursataan. Habaryaray ka dhac, waa ka dhaca habaryar macaanto, laakiin waanada waa la isku leeyahay. Meeshaan annaka sanab kama nihin, khaladka iyo dhibka waa ka hadlaynaa. Sanab ma nihin dad gurigahan, gurigan TikToka dad degan baa noo caqli u saaxiiba, dad caqli u saaxiibo TikTok degan baana. Wixii qaldanna waa ka hadlaynaa. Absolutely, gabadhaa way qaldanta, wiilkaasna way ku xadgudubtay, asaguna waa isdifaacay, laakiin muuse caytamin. Sariirtii islaantu tiri anaa lehna, wuxuu yidhi nina wuxuu yidhi naagtiisa sariiruu u gaday kama soo ceshto, kuraastana ma soo guranay. Waa sax, nina naag alaabuu u gaday ma soo ceshto, beentiis ma ah. Si qurux badan oo asturan oo Soomaalinimo leh oo xataa gabadha maanta kabacdi futureka ay waqtiga wada qaybsan doonaan ayna ka regret gareenin waqtigiisii iyo maaragta futurekiisiina uu ku hagaagsado uga hadlo. Waa macani, anigu kuma caayahayo. Dad wanaag soo dhex maray baan naha, dad guur soo dhex maray baan naha, dad cuntiyo caysh soo dhex mareen baan naha. Kuma caynayuu yiri. Waa isqabne waana kala dhammaano. Dadku wayna isqabaan, wayna kala dhammaadaan. Okay, sariirahan anugu ma gurtuu yiri alaabta, laakiin ma caytamin wiilkaas. Saa hadduu rabo inuu xumeeyo oo meesha ayadoo ay ka martay inuu ka maro, wax ay tahay iyo wuxuusan ahaynba way ka samayn karta. Nimanku hadday caytamaan ma la dhalo. Ohol baa tahay, shirkaagii baa laga tegey, balaayaa laga tegey, banafkeedii baan ka tegey, lugta markay kala qaaday baan yaaba hadduu dhaho, soo run lama moodayo. Ninkii arkaba sawirkeeda markuu kasoo horbaxaba, naagaha iyo nimanka isi soo caaya, markaad naagtii aragtaanba ninku wuxuu dhihi jiray sooma xasuusatiin? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ninka wuxuu afkiisa ka dab gabadhii baad ka dhex arkaysa, ogay waa wuxuu ninku sheegay, tay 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 jini kula tago, wuxuu ninku sheegay baad leedahay. Sharaf wiil baadiye, sharaf. Waxaasoo dhan kamuusan hadlin, muusan caayin, juuq muusan dhihin, bohol baa taha muusan dhihin, waa kugu dhex cararo, waa kugu dhex dhuma muusan dhihin, balaayo meel walbaan kaaga tegay, sidii Aabba Daahir oo kale, meel walbaan kaaga tegay. Aabba Daahir wuxuu meel walbaan kaga tegay, meel walba, meel walbaan ka dalooliye. Aabba meel walba. Kaasuna waa noolya, waa joogaa. Kaasna ayadaa naagtiisa u keento, ayadoo faryaro wadata noo timi. Naa faryaradu maxay tahay? Ninkayga aftada ka geliyay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. Maxaan usoo joogi wataa faryarada saasay u haysataa. Ninkaygaan aftada ka geliyay ku tiri, maxaan balaayo usoo taagnayn? Faryada saasay u haysataa. Waxa ku yaalla waa ninkayga xaarkiisi bay ku leedahay. Waxaasaan soo dhegaysana oon fiirsanayno oon ka hadlano oon ka aamusna. Asagana wuxuu yidhi bar walbaan ka dalooliyey, meel aanan ka daloolin ma lahan buu yiri. Afkaan ka dalooliyey oo dhagaan ka dalooliyey. Waxaasaan fiirsanaynaa, waxaasaan witness u nahay oo fiirsanaynaa. Ka sheekeeya naag marwe ah oo nin qabo oo guur xalaal lagu qabo faryaro wadata. Xaggee joognaa? Muxuu dhihi jiray kii Oromadaha soo geli jiray? Xaggeen joognaa?
Markaase waxay dhaheen cadaabkii baan joognaa. Dadtaa faryaray wadataa, dad baa ka dhegaysanaya Soomaaliya. Haaba soonka u baq. War hayaa hayaa, war yar hayaa hayaa.